Doorashada madaxtinimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa gashay marxalad aad u xasaasi ah, iyadoo weli uu sii socdo khilaafka xooggan ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo musharaxiinta mucaaradka ee kasoo horjeeda guddoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Sida ay xaqiijinayaan ilo xogogaal ah oo ku dhow geedi socodka doorashada, waxaa weli taagan saddex qodob oo waaweyn oo ay ku adkeysanayaan musharaxiinta madaxa bannaan, kuwaas oo la sheegay in Villa Soomaaliya si adag uga soo horjeedo. Qodobka koowaad ayaa la xidhiira habka codeynta, iyadoo musharaxiintu ay dalbanayaan in gebi ahaanba laga mamnuuco taleefanada gudaha hoolka doorashada si looga hortago in xildhibaanadu sawiro ka qaadaan warqadaha ay ku codeynayaan. Musharaxiinta ayaa ku doodaya in tallaabadaasi ay xaqiijin karto sirta codbixinta, islamarkaana meesha ka saari karto cadaadis kasta oo lagu saaro xubnaha codeynaya. Dowladda federaalka ayaase la sheegay in arrintan si weyn uga biyo diidan tahay. Qodobka labaad wuxuu quseeyaa goobta lagu qabanayo doorashada. Musharaxiinta mucaaradka ayaa ku adkeysanaya in doorashada lagu qabto goob amni ahaan dhexdhexaad ah oo ay sugayaan ciidamada Midowga Afrika, islamarkaana codbixintu dhacdo xilliga maalinta. Wararka la helayo ayaa sheegaya in dhinacyada dowladda ay ka fiirsanayaan in doorashada lagu qabto goob ku jirta gacanta dowladda, xitaa haddii ay suurtagal tahay inay dhacdo xilli habeen ah. Arrintaas oo sii kordhisay shakiga mucaaradka. Qodobka saddexaad ayaa ah midka ugu muranka badan, waxaana uu ku saabsan yahay xaaladda musharaxnimada Aadan Madoobe. Musharaxiinta kale ayaa dalbanaya in Aadan Madoobe uu si rasmi ah isaga casilo xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka inta doorashadu socoto, si uu ugu tartamo kursiga madaxweynaha Koonfur Galbeed isagoo musharax ah. Hase yeeshee, wararka la helayo ayaa sheegaya inuu si cad u diiday dalabkaasi, islamarkaana uu ku adkeysanayo mowqifkiisa. Dhanka kale, ila wareediyo xog ogaal ah ayaa sheegaya in Villa Soomaaliya ay ka shaqeynayso qorshayaal kale oo lagu xaqiijinayo qabsoomida doorashada 10-ka bishan, xitaa haddii musharaxiinta ugu waaweyn ee tartanka ku jira ay ka baxaan geedi socodka. Waxaa la hadalhayaa suuragalnimada in la sameeyo tallaabooyin sharci iyo farsamo oo cusub si aan doorashadu dib ugu dhicin. Xaaladda ayaa hadda maraysa heer aad u xasaasi ah, iyadoo saacadaha iyo maalmaha soo socda la filayo inay go'aamin doonaan jihada ay u socoto doorashada Koonfur Galbeed iyo in dhinacyadu gaaraan is-afgarad siyaasadeed ama ay sii xumaato xiisadda taagan. Abuukar Maxamed, Telefishinka RTN.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.50 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#